Ciidankan kunka ah ee ugu horreeyey ee la geeyey deegaanka Canfarta.
Canfarta. Ha. Faragodow, waxaa la qaaday ciidankii ugu horreeyey 20,000 ee dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee Baabu Jahanaba lagu shubayay. Guutadii ugu horreysay ayaa la qaaday. 1000 ka mid ah guuto ee 20,000 ee Baabu Jahanaba loo waday, kunkii ugu horreeyay ayaa la daabulay maanta. 500 sida la igu sheegay basas baa lagu qaadayba, basas caadi ah Yaa lagu qaaday oo Jigjiga ilaa maaragtay meesha loo socday ahaa Burra iyo Baabuljahanaba iyo gobolka Tigray xuduudkiisa ayaa 500 oo ka mid ah basas loogu qaadayba.
Yaa lagu qaaday? Baabujahanaba.
Basas waaweyn ayaa loogu qaaday meesha, 500 oo kalena helicopter lagu daabulay. Dadka deegaanku way daawanayaan markii la qaaday.
Waa ko.
Caadi, dad caadi ahba tunaa meesha oo dhahaya askartii waa la qaaday. Askartii waa la qaaday, waa ka samir dee, waa wiilal Soomaaliyeed oo laga samray. Waa laga samray dee, sababtoo kuwaasi inayna guul keenayn nin walba ogyahay. Abiy Axmed hadduu ciidan guul keenayo, 3 milyan oo Etoobiyaan u tababaray hadday guul keenayaan, laakiin wiilashaas Soomaaliyeed waa xaabada un kuba dabka ku badi, xaabada ku badi, maarta xaabadaba lagu shidayo waa ku badi un, ololka ku badi un waay, ololka ku badi ayay ka dhigan tahay. Iyo xabadda soo dhacaysa, xabada badan Tigray, xabad iyo nimankan dagaalamaya, xabad badan ha kaga dhacdo oo ha ka fakato. Waa waxaan xabada lagu dil, qof kasta xabad baa lagu dilaa mogti, maartuu ka dhamaynayaa, laakiin guul uma wado. Nimankii horta waa la qaaday. Gobolka maanta maxaa lagu soo dhaweeyey? Magaalada Samara Yaa lagu soo dhaweeyey.
Duleedkeeda.
Halkaa waxaa ku sugan guddiga qabanqaabada dagaalka ee dowladda Etoobiya ay magacowday ayaa halkaas ku sugan. Si weyn bay usoo dhaweeyeen. Halgamayaasha badbaadayaasha Etoobiya ayaa lagu soo dhaweynayay.
Budhubadhaa.
Budhubadha ayaa lagu soo dhaweynayay. Laakiin anu waxaan leeyahay kuwaasi kolley waad imanaysaan, kolley waad imanaysaan, waad dhaawacmaysaan, si sharaf leh ku dhinta. Kuwa ina wada xabadda ku bilaaba, kuwa ina wadaba ku bilaaba laftooda, xagga ka soo jeesta. Xabaddu markay dhacdo dhanka Eritriyaanka iniga dhow. Eritriyaanku, Eritrea haddaad isu dhiibto mar umay kusoo dayn, kuma dilayso, kuma jilcinayso, kuma rafaadilayso. Inaad soo lagu soo qasbayna waad u sheegay wiil Soomaali afduub ku joogaa tahay. Intaad dhiban lahaydeen anu xaggaa u cararaan leh.
Oo xagga isu dhiibaad leedahay.
Eritrea Tigray ku biira. Xabaddu markay bilaabato, markii askartu waqti dagaalka sidiisa, marka dagaalka wax ka taqaano, dagaalku waa dhabar dadka dhabarjebinta loogu talagalay in wax ilaaliya, kuwa safka hore la geliyo waa safka hore.
Idinma dilayaan.
Dagaalka markii waa la gurgurinaya si haddii cararaan oo kale loo caydhsado kale waa lagu durkayaa. Geesiyaal iska dhiga kuwa durka Tigrayga. Marka aad kusii dhowdiinna Gacmaha taa qori kor taagaba, ilaa kuwii Itoobiyaanka ay gadaal bay u cararayaane.
Gacmaha taag.
Marka ay dhufays ka baxaan ay war soo baxa meesha waa lagu jabay, haba bixinaba, haynila yimaad inigoo qoryaasa u taagan.
Marka qorshe fiican baad siisay.
Qorshe fiican waxaan samaynayaa, dhufayska aad gashaan hakaba bixina ilaa inilagu yimaado. Hakaba bixina, hala dhahan wiilasha Soomaaliya iyagoo dagaalamaya dhinteen, mayna dhiman. Tigray bay isu dhiibeen. Itoobiyaanka carre dhufays ka wada baxay, ha dhahan Soomaalida weli dagaalamaya.
Waayay, waxaan u malaynayaa waad u xeeladaysay baan u malaynaya.
Maya, hakaba bixina le dhufayska ani.
Waayahay. Xasan Sheekh oo laga diiday, waxaa laga diiday muddo kororsigii beesha caalamka way ka diiday. Waxaana waxa weeyaan caalamku isku wada xidhan yahay. Waan geli doonaa laftigiisa, waa dalba yaa kula Soomaalidana. Waxaa la yidhi bahalla yar yara bay horta Etoobiya soo saaraysa. Etoobiya waa fuli ula badan.
Fulay ula badan.
Waa fuli ula badan. Waxay durba soo saartaa la yidhi 300 oo drones oo yar yara, kuwan qaraxyada qaada ah.
300 oo
300 oo drones bay soo saartay.
Waxaa Ruush baa malahayn showe.
Kowdhe. Waa wax yararka ee bahasha qaada.
Waxa yar bambooyinka lagu xidho.
Bambooyinka lagu xidho yararka ee Kugu soo qarxayso dee, meeshii intay dul tagto iyo hal bambo weyn kusii daynaysa.
Haddii xabad lagu rido kugu soo qarxaysa. Masaayadaa qarxaysa.
Waisla adu waisla basbeeli de waxaan Ha, waxaan maarata adu waxaasi soo saartay.
Magaalooyinka ugu talagalayna ku bambeeyaan.
300 Ayay soo saartay.
Yay soo saartay. Waan gartay.
Baashi Etoobiya ahayd.
Way waalatay.
Horta hub uma yara.
Hub uma yara.
Waa Oromadii.
Hay, Allah furay ula badan baan maqli jiray.
Hub iyo Drones iyo bahalki iyo wax duula iyo wax booda iyo gantaal horta uma yara.
Uma yara. Uma yara qolada Tigreegeed.
Ciidanna
Uma yara.
Uma yara. Ciidanna hee.
Uma yara Oromo.
Uma yara. Halkaa unbay ku sastay horta.
Waan gartay.
Halkaa unbay hee.
Ku sastay.
Waxaa la yidhi markii dagaalka la gala mid baa ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi raggu isku mid mehe mogta.
Markay xabaddu bilaabato.
Haa. Mid baa qorigii oo dhacahaya. Waa qorigiisa oo dhagdhagtuu ku hayaa. Yuu yidhi anu qorigeyga maba dhacahayo nimanyo.
Kaana u joogay, anaa maqraati weyn.
Ma garata?
Anaa la fadhiyay kaas.
Madaba la fadhiyay.
Anaa la fadhiyay.
Wuxuu dhihiba niyo qorigii ma dhacay, wuuna balaayuuna sii daynaya qorigiis oo fargadi buu hayaa.
Ha. Waan gartay.
Laakiin xabadan iyo balaayadan iyo waxa laisla dhacayo yuusan maqlayninba.
Ha.
Marka Kiisuu mooday inuusan dhacaynin.
Yuusan maqlaynin. Hay.
Sax gartay ma?
Waan gartay.
Hadda bahashi way tasaqday, tasaq baa la dhahaa mogta.
Way tasaqday.
Way tasaqday oromadii. Waxa weeyaan hub uruursi adduunkii wax walba, war meel kasto, war qori dhaca ooyna isku dayin iibsigiisa iyo keenistiisa horta ma jirto.
Hadday maqasho dunida qori baa lasoo saaray cusub.
Wuxuun cusub baa lasoo saaray hadday maqasho Way isku sii dayn, waan keeni.
Isku sii dayn. Dalkiiba qori uu noqday.
War baan kaa dabageynaya.
Hay.
Qoladan isku dhafka ee huwanta ee Eritrea iyo Faanada iyo Tigreegana waxay dhaheen iskuba lugoyn mayna bahashaas.
Hay. Tigray. Iskuba lagoyn mayno.
Isku lugoyn mayno.
Hay.
Ciidanka afantariga un baynu xoojina.
Hay.
Waa nimankii buuraha silsilada shalay aan sheegnay silsilada qabsaday.
Ha.
Silsilada qabsaday wey.
Nimankii Zobel qabsaday.
Soo beel qabsaday wey.
Hay.
Waxay rabaan sideedaba inay lug Inay lug ku galaan.
Inay ku galaan. Addis Ababa.
Addis Ababa.
Addis Ababa in lug lagu galaan.
In lug lagu galaan rabo, waana ciidan xoogan dee.
Waan gartay.
Ciidan xoogan. Hadda waxaa la ii xaqiijiyey ciidankii weeraray deegaanka Canfarta Eritreanka ugu badnaa baa la socday baa layidhi.
Ha. Eritreanka ugu badnaa.
Ha, waxaana waa isku wada luqad, wayna soo ogyihiin mogta.
Way si wada garanayaan.
Waa la ii xaqiijiyey, waa kufun baa layidhi.
Waa wada xunxanaa.
Ha.
Hay.
40% bay ka ahaayeen baa layidhi ciidankaas.
Waan gartay.
Laakiin saraakiisha ee warbaahinta ka hadlaysa waa Tigree.
Ha. Waa Tigray.
Waa Tigree.
Dee muuqaalka hore kaamiradu qabanayso.
Kaamiradu qabanayso.
Si loo dhaho Tigray baa dagaalamaya.
Ha.
Hay.
Baasha horta way soo waxaynaysaa.
Hay.
Waxaan dib ugu soo noqonayaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka.
Soomaalida ayaa dib ugu soo noqonaya.
Hay. Iyo maabkii.
Iyo maabkii.
Hay.
In badan baa waxaana Soomaalida 12-ka malyan war qorigiinu xagga ha qabto.
Ha. Hay. Qorigiinu xagga Ethiopia ha u jeesto.
Halkaa ha qabto bahashu.
Hay.
Meesha xuquuqdiinii iyo dulmiga uu ka jiray laydinku gumaysanayo ma aha idinka dhexdiina haddaad Soomaali tihiin. Fiiri, haddaad Soomaali tihiin ma ahee adeer, waa bahasha isbedbedelaysa. Oromaba way midaysan tahay, maxaa idinka midnimada idin diiday?
Hay. Waan gartay.
Maxaa hee Idin diiday?
Midnimada inii diiday. Hay.
Wax idin sheegnay oo idin mahmaahnay oo wax idin tusnay oo idin tusaalaynay.
Hay.
Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Qur-aanka waxaa ku jirta intaasoo jeer uu Ilaahay yidhi lacallakum tacqiluuna, lacallakum tatafakkaruuna, Lacallakum tuflixuun.
Ha. Lacalakum tuflixuun.
Imsaa lagu yidhi?
Hay.
In badan baa lagu yidhi aayadaha horiskooda.
Ha.
Kumanaan bay gaadhayaan.
Hay.
Bal inaad wax fahantaan, bal inaad fikirtaan, bal inaad hoos wax u fiirisaan.
Hay. Hay.
In badan baan lahayn.
Hay.
Waaga dambana qur-aanka fiir wuxuu leeyahay qofkii ilaa man abaa, yacnihii waxa weeyaan qofkii diida dee naartuu geli.
Hay. Qofkii diiday.
Qofkii diida wadada mustaqiimka ah adeer naartuu geli.
Ha. Naartuu geli.
Kii kalee yeelana shareecada islaamka loo soo dejiyeyna hadda jannadii buu geli, ma nabiyullaahi Maxamed raaca.
Ha. Jannadu geli.
Jannaduu geli.
Hay.
Hadda aniga waxaan leeyahay Soomaalida 12-ka milyan ee meesha degta way kala qaybsan yihiin.
Hay. Waan gartay.
War midooba.
Midooba.
Oo soomaalinimada idin deeqda.
Soomaalinimada deeqda.
Oo dhulkii khayraadkooda ku filan yahay.
Waan gartay.
Oo wax walba waa dad tol ahoo qaraabo ahoo seediyo iyo bahalka isu wada abaateen.
Hay.
Haddaad diidaan ogaadeenkaa way goy.
Ha.
Ma run mise been? Bahasha mugta isma saaree.
Ogaadeenka go'aya.
Ogaadeenkaa way goy.
Coba lay xidhanayaan.
Waxa goynayana aniga ma aha, ogaadeenna maba ah, waxaa goynaysa Etoobiya.
Etoobiya goynaysa.
Waxay dhihi kara, waxay dhihi qaar baa soo qori karo faragodow, dadkiibaad kala qaybinaysaa. Aniga ma kala qaybinayo.
Ayadaa maalin kasta maabka soo qoraysa.
Ayadii baa la taagan bahashi.
24 ay soo shaacinayaan.
Ogaadeenkuna way dagaalamaan, dagaal bay ogol yihiin.
Wadin diyaar bay yihiin.
Irkaysaniyo.
Hay.
Ogaadeenku way ogol yihiin inay dagaalamaan.
Waan gartay.
Laakiin beelahan gobolada degan baan ogolayn. Allahuma hal ballaqtu.
Oo cadowga ogaadeenka u arkaan.
Horta beesha Ciise way codaysay.
Way codaysay.
Waxay dhaheen waan ogolahay dheh.
Dagaalka.
Dagaalka meel laga soo qabtana maba jirtaba anigu.
Ciise hawshada lama geli karsho.
Inay Jabuuti
War Ciisaha waa hore lagu degay.
Inay Jabuuti u qaxaan mooyaane.
Meeshaas Waxay u baahan tahay inay nuclear la raadsado. Orma nuclear oo meesha lagaga saari karo.
Waxaad gartay ma?
Dhagooda inuu qiiq ka kaco.
Waraba ka sokaya waa kuwan bahashi way fadhiyaanba.
Maxaa Baabile tuman yihiin be?
Baabili maaha. War dhanka Bahalki jilicsanay bay batuman yihiin iyo bahalki muxuu ahaa midii kale gerigu ay deganaayeen bahashi muxuu ahaa?
Jilicsan. Tuli Guuleed.
Tuli Guuleed bay degan yihiinba.
Ay.
Qolada horta waxaan u malay inay Jabuuti maciin bidaan mooyaane.
Jabuuti waxa u qabanayso.
Yah.
Ciise waxaan leeyahay hadday bahasha kow joogtaa.
Dhegeyso.
Dagaalka Tigray intay ku maqan tahay dhagax garaac.
Inay Jabuuti maciin bidaan mooyaane qolada inay tageen baan u malay horta. Dadkan marka runta u sheegay waxaa weeye ee Etoobiya dadkan ay ugu talagashay horta waxaa dejiyaa lilma la Zanaawi in badan baan ka sheegay.
Hay. Hay. Qorshu ka lahaa.
Qorshu ka lahaa.
In lasku madhuu rabeen.
Waagii hore nin aqoon-yahan wuxuu ii sheegay oo Doctor Xuseen la yidhaah in xilligii la dagaalamayay hore Xadku wuxuu ahaa Soomaalida ay ogolayd.
Ha.
Mengistu wuxuu ogolaa Mombas buu ogolaa.
Mombas.
Mombas buu ogolaa. Etoobiya moogta waxan way kala tagtaa, waa daftar baa lagu maamulaa. Waxaa lagu maamulaa buug baa lagu maamulaa. Mombas baa iyadoo dhanka wixii Haa, waxay Mingist Jigjiga agteeda ah.
Xuduudka? Mombas tan dhow jigagtada.
Waaga waxay lahaayeen Soomaalidu waxay leeyihiin xadkooda ahaa waa Mombas.
Itoobiyaankii Axmaarada lahayd.
Amxaaradii baa lahayd. Meles Zenawi markuu qabsaday dagaaladii jabhaddu ay kululaadeenna, wuxuu yidhi: "Niman yahow, intiinan coballe ka sokaysa ee khariiradan hadda ay ku soo saareen, khariiradan waagaasaa la sameeyey, intiina qabsadoy dhaaf."
Ogaadeen xabadda iga daayay.
Kenyuu la hadlay, meel walbuu la hadlay, Midowga Yurub buu la hadlay, wax walbuu la hadlay. Waa markaan oona laftu way khaldanayd.
Waagii khaladka u weyn gashay.
Khaladka ugu weyn bay gashay. Soomaalidan aan dagaalamaynin, war waayo intanada noo xariiq inay dhahaan bay ahayd.
Maanta shidaalkan waa lasoo saaray in yaroo barwaaq soo
War may hadda way jannayba ku jiri lahaayeen. Ilaan ummadii kalema dagaalamaysee.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa? Horta Meles Zenawi baa khariiradan waagaa sameeyey.
Waan gartay.
Khariirad.